Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo lagu taageerayay musharaxa Maxamed Cabdilaahi Keyse oo u taagan qabashada xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021-ka 2025-ka. Waxaana halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan, ayagoona si wada jira u taageeray musharaxan.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay waddankaasi Kenya. Waxa uu sanadkii 2004-tii uu u wareegay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, oo uu ku sii watay waxbarashadiisa, waxaana uu ka qalinjibiyey jaamacadda Ohio State oo uu ka diyaariyey chemical and biomolecular engineering. Shaqo ahaan ama waxbarashada kadibna waxa uu la shaqeeyey dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Maraykanka, isaga oo soo maamulay mashaariic ku dhow kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka midka yihiin saddex shirkadood oo Stavanger Oil Gas Serving and Drilling Engineering, ADM Production and Process Engineering, Owens Corning and Project Manager iyo Project Engineering. Waxa uu abuuray ganacsi gaar ah oo sanadkii 2000.
Musharaxaas u tartamaya aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Kayse, waa soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Waa ku dhinac taagannahay, garabkaaga midig baanu taagannahay.
Waxaan warkiisa hayaa inuu nin dadku albaabka aan ka xidhana, dadka tolka iyo dadka baahan albaabkiisu u furayaan ka hayaa warkiisana.
Yarada, haweenka, saxaafadda, dhammaan salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan xaflad shaacin weeye. Kayse, Maxamed Cabdilaahi Kayse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa uu doonayo haddii uu khayr u yahay Allah ha siiyo, Allah u fududeeyo.
Xeenan cusub, Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan, u sharaxan aqalka hoose ee Soomaaliya, isagana musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa.
Ilaahay abshirta hayna waafajiyo. Waxa aynu doonayno waxaynu dee ka faa'iidaystoon baa laleeyahay. Ninka doonaya haddii khayr ugu jiro Allaha siiyo.
Xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan u soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahankeennii, waa da'deennii dhallinyartahayda soo kacday oo maantana ay tidhi tolkooda hor timid. Waxaanu leenahay haddii khayr ugu jiro, Alle subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo.
Salaan kadib, musharax Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan waa soo dhowaynaynaa. Xilkaa isu taagay ee uu socdo waa ku soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo.
Marka xiga, musharaxa Maxamed Cabdilaahi Kayse oo u sharaxan xilka dowladda federaalka Soomaaliya aqalka hoose waa soo dhowaynaynaa, si weyn oo kal iyo laable baan u soo dhowaynaynaa. Dee sidaan kuwii horeba u soo dhoweynay baan u soo dhowaynaynaa.
Salaan haddaan ka gudbo, Maxamed Cabdilaahi waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii. Soomaaliya ku soo dhowow oo Buuhoodle ku soo dhowow oo Suweeto ku soo dhowow.
Markii CV-giisa laga sheekeeyey, waxaa weeye wax bulshadoo dhan ku qanacday, inta xagga fadhida iyo inta daawan doontaaba. Muhiimadduna maaha inuu qof walba helo kursiga, maxay ahayd, ama qofkiisi soo sharaxaaba uu helo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofku inuu han yeesho.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.